Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Haweenka waxaad ula dhaqantaan si wanaagsan oo xurmad iyo xanaanayni ku jirto. Haweenka oo in naxariisle lagu eego, maadaama ay yihiin udubdhexaadka nolosha, waa mid ay diinteennu si fiican oo ballaadhan ay nugu bayaamisay, ay nugu tibaaxday. Sidoo kale arrimaha qoyska ayaa mar kasta muhiimadda ay leedahay hooyadu iyo gabdhaha iyo ayeeyooyinku intaba. Mar kastoo haweenaydu marxalad ay marayso, xurmad gooniya iyo xanaanayn gooniya ayay mudan tahay. Se laakiin waxyaabaha nasiib darrada ah ee aad mar kasta arkaysa waxaa ka mid ah in aad arkayso odhaahbaa waxay tidhaahdaa: "Ha ka dayrin weligaa nolosha la daris tahay." Dumarkeenna ayaa aflagaadooyin aad u ballaadhan waxay kaga yimaadaan mararka qaar ragga. Wuxuu ku odhanayaa waa baaldi, isagoo u jeeda haweenaydaa jidhkeedu inuu kala tegay. War ama baaldi ha kuu ahaato ama baaf ha kuu ahaato, adigu tanaad la dhalatay ee kuu dhaxday ee kuu dhalaysa ee Ilaahay kugu isku meel idinku abuuray inaad ku faanto oo aad xanaanaysato, oo xataa haddii markaa aad doonaysa inaad wax ka beddesho, si bilaa turxaana aad wax ugu sheegto ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaad aflagaada iyo cay meel kasta aad ugu soo qortaan haweenka, ama xilli kasta aad tidhaahdaan haweenkeennu waa kuwo jidhkoodu kala tegay. Waxyaabaha aadka u la yaabka waxaa ka mida marka iminka la ururinayo opinionka kala duwan ee dhinaca raggeenna inay aad iyo aad u caashiqsan yihiin ama ay la dhacsan yihiin dumarka dhudhuban ama dumarka caatada, halka haweenkeennuna ay yihiin dumar gashi qabsi leh ama hilib qabsi leh ama inta badan cayila. Cayilkaas waxyaaba badan baa keena. Bay'addu way keeni kartaa, lifestyleku wuu keeni karaa, environmentalku wuu keeni karaa, food consumptionku wuu keeni karaa. Waxaasoo dhan innaka cuntadeennu, qaabkaynu wax u cunayno iyo qaabkaynu u nool nahay iyo deegaankaynu ku nool nahay iyo cuntadaynu ku nool nahay baa keenaysa. Iyo sidoo kale haweenkii ma heli karaan goobo ay ku jimicsadaan, wakhti ay ku jimicsadaan, xilli jidhkooda ay iskaga shaqeeyaan? Mise aday ku quudinaysaa, aday kuu shaqaynaysaa, haddaad qabtana aday kaa shaqaynaysaa oo aday dheri kuu saarantay, haddii ay ku dhashayna aday kuu shaqaynaysaa oo ay jikada kugu jirtaa? Xilli may wakhti isku heshaa iyadoo ay iska shaqayso? Waa nasiib darro, waana waxyaabo runtii loo baahan yahay raggu inay aad iyo aad uga xishoodaan. Rag fiican oo wanaagsan oo dumarka xaqooda iyo xuquuqdooda garanayaa way naga buuxaan, laakiin kuwa hadalladaa leh ayaynu muuqaalka ku baraarujinaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.